Waa saacadiyaan isla wadaagi jiray xogihii dalka. Waayahay, maanta haddaba maxaa ka cusub huwanta aagaga Buuhoodle iyo halkaa joogta? Sidoo kale waa maxay arrimaha la yaab kale ee kasoo dhex baxay magaaladii Laascaanood? War waa saacadiyaan isla wadaagi jiray xogaha dalka. Maxaa soo kordhay? Maxaa tallaabooyin la qaaday? Maxaa dib u dhac ku yimi waxyaabaha? Waayahay, haddaynu ku horeyno oo aan in yar sii falanqayno, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow baa maanta soo gaaray magaalada Burco. Meeshaasaanu tagnay soo dhoweynta boqorka loogu sameynayey. Halyaanka halkaa soo baxay, isimku meelihii loo cayimay inuu kelmadaha ka jeediyo, macnihii waxaaba la yidhi waa dadkaaba isjiidhaya. Marka waxaa noqotay meelo kale oo dadku ama uu soo baabuurtu inta soo waxsoo in uu kelmad ka jeediyo. Hidaayada marka Ilaahay ku saaro waa sidan oo kale. Waayahay, waxaanu ka rajaynaynaa boqorka wax wanaagsan oo in anfaca inay afkiisa ka soo baxaan Ilaahay idamkii. Saasanu Ilaahay uga rajaynaynaa dhammaantiin. Waayahay, markaan reer Somaliland nahay, muxuu ka samaynayaa ninkii la odhan jiray Ina Xaashi Tabiyo Xeelad leh? Muxuu ka samaynayaa Caynaba, Oog iyo nawaaxiga? Horta waxa leeyihi madaxweyne kastoo Habar Jeclaa laangaab buu ka dhashaa. Silaanyo oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, Aadan Madoob ahaayo qolada Maxamed Bukar tahdo waa magaranaysa. Ninkana waa nin Cali Baroo, dee layska faahinaho, waa dee waa adigu waa Cali Bare. Markaa Silaanyo Faarax Cabduloo dhan ayuu ka soo dhex baxa iyagoo la-aan gaabo. Dee ninkana waa nin Faarax Biciide ku dhex jiray hamaha waaweyno, haddii Ilaahay la damco waa ka soo dhex bixi karaa. Waa markaynu shalay aragnay wuxuu ka sameeyey magaalada Caynaba iyo nawaaxigeeda. Allaha sahlo, Allaha sahlo, meeshaa waxbaa Ilaahu sidii khayr leh. Waa yahay, arrimaha markaynu intaa kaga nimaadno, ma lagu baraarugsan yahay dadka aanu nidhaahno kooxaha huwanta ee aagaga magaalada Qorlugud iyo nawaaxiyada degaankeenna cawsanaya horta inaanay ahayn waxa dadka reer Somaliland ee gudaha jooga ay ka aaminsan yihiin? Ma waxaad aaminsan tahay fikirka ah meesha nin Dhulbahante ciidan samaystayoo wax SAC layaado la baxay oo ay joogaan? Waa maya. Haddaad aaminsan tahay taa oo aad qof reer Shaqsaxaaqa tahay, war badan baa ku seegane xogdoon. Waxaa meeshan waxaa jooga waxaynaan weligeed maqal sangaruuri iyo beleya baas, iswasne kac iga kac, nacdal yuhuud, beleya baas, qurun iyo qadhaadh, waxaynaan weligeedba maqal oo nacaybka Somaliland lagu soo buuxbuuxiyey oo rag siyaasiyiina ay ka dambeeyaan. Waxaana la isticmaalayaa sida godhobka waxaa la yaado Dhulbahante. Marka hore bulshada reer Somaliland taa ha ku baraarugsanato, ha ogaato waxaan waa cadow duminteenna u wada socda. Halka inagu aynu ku hawshaysannahay heer hebel hodhudhudhudhu, markaasaa doorashadii la yidhi, markaasaa waa markayagii, markaasaa wallaahi baa naas yeelayn, heer hebel bay sidaa yeelay, heer hebel. War waxaas ma yaaliin. Sharafta Somaliland ninkii jecelow, waxaanu waa wax dumintaada lagu soo kaambeygareeyey oo rag waaweyni iyo dowlado waaweyni qorshaynayaan. Taa ku baraarugsanow. Waxaan baaq u diraynaa, waanu la hadlaynaa mar walba, waanu leenahay inaad baraarugsanaantaan baa loo baahan yaho, indhuhu ku furnaadaan dadka dega bariga. Hadday tahay wixii halkaa ka jooga Habar Yoonis iyo Garxajis, hadday tahay nimanka la yado Habar Jeclo, dabka qaata, diinta idin farase. Wixii xagga dambe ku dambeeyowna, war goobaha ragga kaalaya. Haddaan layla yaaba in caawa halkaa Ciidagale fariin baan uga dirlaa. Ciidagalow, marka la hadlayo iyadoo aanu ognahay Ilaahay ninka maanta Somaliland muwaadinimadiisa ku hadhay waa in Cali Waraabe, Ilahay inuu Cali Waraabadii ka dhaliyey oo nin Ciidagalaa yahay, haddana intiina Somaliland moraal jabka ku rida ee cadowga u naagaysaa waad isgaranaysaane. Waxaan idinku dhaafnaa sharafta ninkaa odayga ah baan idinku ilownaa. Laakiin waxaan leeyahay, wixaad ahaydba war rag baa kugu socdee, ama waxaagii ahaw ama nin rageed noqo. Oo macnow kuwaa Ceergaabo joogaa, haddaanad aniga waxii qabanayno beledku xaggana soo, kuwaa Ceergaabo joogaa waa rag Garxajisa, iyagana taasaan leeyahay.
Waa tolkayo, tolku waa kaftamaya marka la isbaraarujinayo. Arrimaha markaynu intaa kaga nimaadno, magaalada la yidhaahdo Qorlugud ee ciidamada SSB saldhigooda ah iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle waxaa ku kala sugan colalka huwanta iyo dadkaa nijaasaysan iyo ciidanka la yidhaahdo SSB iyo ciidanka qaranka waa halkaa ku kala sugan. SSB waxay la tahay waad ku wada baraarugsantihiin oo dee magaceeda isbari mayno. Haddaba xaaladihii deegaankaasu ilaa iyo ayaamahan sidii ayaamihii hore xaaladuhu ay ahaayeen dhulka ayay yaalleen oo waa qaboobeen oo warbixin dheeraada caawa halkaa kaa siin maayo. Waxaan se kaa siinayaa in halkaa colka huwan col diyaarsani u joogo, Qorlugudna col diyaarsan oo is yaqaaniin oo isgaranayaan isna uu joogo. Haddaba waxaan anigu baaq u dirayaa, ilaa huwantu ima qusaysee, wixii ciidamada SSB guud ahaana markaan baaq u diro heer Qorlugud waa qolada aan mar walba idhaahdo lambar 1 ka waxaad tihiin ciidamada SSB xagga diyaargarowga. Lambar 1-ka SSB markaad tihiin waad ka war haysaan waxa idinku dhow, waad hee ka war haysaa. Ragga gudaha dambe joogow, ha loo tago ciidamada, hore loo tago iyaga. Intaasaan leeyahay. Magaalada Laascaanood waxaan ogey horta waxaa la yidhi uur iyo ilko iyo qufac midna lama qarin karo. Dee qof uur leh hadduu si kasta siyaado u qari waa buuran yahay. Haddaa istaado qufac isku celi, feedhahan baad ka qufici. Ilku hadday soo taagtaagan yihiin dee wallaahi ama qosol dee xun dee sixmaysidoo ilka waa la arkaya. Soomaalida markaa waxay ku mahmaada saddexdaa midna lama qarin karo. Magaalada Laascaanood waxa ka dhaca iyo waxa weeye waxa ama Dhulbahante ama huwan loo qariyaa horta wax qarsoomaya maaha. Laakiin meeshaasu anigu markii ciidanka qaranka halkaa ay huwan isugu soo bahabahaysatay ee uu ka yimi ama ay kaba soo saareen siday jecel yihiin aan raacee, waxaan lahaa waxay qabeenna aan horu ogaa. Waxaan odhan jiray aan halkay ku socdaan bay gaadhayaane iska daaya. Magaalada Laascaanood dadka joogaa xaaladiisu waxay ku sugan tahay heerka halkaa yaalla inuu qof nool karsado oo habeenkaa ku casheeyo, sidoo kale quraac ka dhigto inan iyo inan yar mid ahaan. War xoolo la laasay, war raashin la laasay, war wixii aaggaa ka dhowaa la laasay, war dadkii un baaray. Sidoo kale dilalka magaalada ka dhacaa ee qorshaysan ee aan weli cid wadda la garanayni maaha wax joogsaday oo ku dabar go'ay ka bixitaankii ay Somaliland ka soo baxday. Sidoo kale nin baa wax la yidhi meel shira soo fadhiistay oo dabeedna bahal neefa baa qabatay. Waad fahmaysaa neeftee waxba ha daluulin. Markaa wuuna kici kari waayey, waana neefsan kari waayey. Dabeedna wuxuu walle waxaan iga haraaciyay, waxaan iga hululculey, meeluu bay ka boodayaan. Colkaa Laascanood aynu ogeyn siduu kusoo galay, siduu ku yimi, qaababka waxyaabaha isaga ee rubaha dhigtay. Waa bal hadda eega idinku, wallee halkuu ka dilaaco ya ama waxaa la waayi deegaanada dadkaa wax ura oo nacdal kale iyo wax kala ka soo baxaya lebela lagu soo guriya, ama Ilaahay ba uga dhigiyo waaba mahadinoo